Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kulan isugu yimi xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay kulankaasi kaga arrinsadeen ka hortagga iyo xakamaynta cudurka kuduudiyaha oo ka dilaacay gobolka Togdheer muddooyinkii u dambeeyey. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Bashiir Cabdi Saleebaan, iyo madaxa xakamaynta xanuunka duumada, Doctor Cabdi Cabdilaahi, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay dadaal badan ugu jirto sidii ay u dhimi lahaayeen tirada dadka cudurkuu soo ridayo, iyaga oo ka duulaya ilaalinta fayadhowrka guud ee gobolka Togdheer.
Kan ka dilaacay bishii sagaalaad ee xumada le Burco ka dilaacay, wasaarad ahaan cudurkaa waxa waanu ka intaroornay, harena waanu uga hadalnay, xagga wacyigelinta wax baanu ka qabanay, xagga daweynta, xagga controolka cudurka. Maanta halkan waxaan u fadhinaa in aanu balaan cusub samaysano, kaasoo aanu doonayno inaanu xaggii nadaafadda ka shaqayno oo factorkii halkii xanuun ka imanayay inaanu abbaarno, iyadoo 24-ka saacadoodna goobaha caafimaadka, hadday public yihiin iyo hadday private yihiinba, ee professionalkii ay diyaar u yihiin inay wixii ka daweeyaan. Xalay dhakhaatiirta privateka iyo publicga waa loo shirnay, shalay goobaha dhan waan soo marnay, xafiiskana shirka waan ku qabanay.
Cudurkan waxaa keenaa kaneeco. Cudurkan sida ugu fiican ee lagu xakameyn karaya waxa weeyaan, maadaama viruskii aan maanta dawo lahayn, waa in la dilo kaneecada. Kaneecada see loo dilaya? Beedkeedaa la dilayaa, caydigeedaa la dilaya, iyadaa la dilaya. See loo dilaya iyada iyo beedigeeda? Waxa weeyaan meesha ku dhasho dhan waa in la baabi'iyo, intaasoo dhan waa in la baabi'iyo. Sida loo baabi'ina waxa taayirada waa in la baabi'iyo, la gubo, qasacadaha iyo daasadaha waa in la dalooliyo, balliyada waa in la buufiyo, meelaha kale biyuhu istaagan waa in laga sii daayo.
In xoogga la saaro cudurku halkuu ka imanayey. Cudurku halkuu ka imanayay haddii aan la daweyna, ehelkuma istaagayo. Cudurkii halkuu ka imanayayna waxa iskugu timid, maadaama ay kaneecadaasi keenayso, kaneecadaasina ay meerta nololeedkeedii biyaha ka dhalanayo, sidii biyaha iyo qashinka iyo goobaha qashinku fadhiisto loo wada nadaafadin lahaa, sida ay noola qaateen ee u agaasimeen madaxda gobolka iyo duqa magaalada Burco.
Cali Mahdi Ismaaciil oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafuqo ayaa sheegay in dadaalka ka dhanka ah dabargoynta cudurkan ee kuduudiyaha ay kala qayb qaadan doonaan bahda wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Shirkad ahaan waxaan doonayaa laba fariimood inaan bulshada u gudbiyo. Mid weeyaane runtii dadka xanuunsanaya inaan lagu hayn guryaha, ee sida ugu dhaqsaha badan loo gaadhsiiyo goobaha caafimaadka. Qodobka labaad waxa weye, waxaynu bilaabi doonaa oo sida ugu dhaqsaha badan u bilaabi doonaa inaynu gudbino fariimo caafimaad. Fariimaha caafimaad iyo waxay xambaarsan yihiin in iyadana insha Allahu tacaala loo dhaga nuglaado oo dadku ay akhristaan, ay ka faa'iidaystaan, inaynu ku dadaalno, xoogna iska saarno nadaafadda.
Talada aan u soo jeedinayno ee ka maarata mas-uuliyad ahaan iyo ka wasaarad ahaan baan soo jeedinaynaa waxa weeye, goobta caafimaadka ee dhakhaatiirtu ay joogaan waa in la geeyaa dadka ay xanuunkaasi asiibo si aanu dhimasho u keenin. Xanuunkan sida la yaqaano oo ay dhakhtaradu sheegeen maaha xanuun inta badan dhimasho keena, laakiin haddii uu helo wax caawiyo, haddii uu helo, wuxuu keenaya dhimashuu keenaya, oo ay ka mid tahay dawo xumo ama dawo qofka aan loogu talagelin oo la siiyo. Waxaan isla qaadanay labadaas shay: wacyigelin dadka la siiyo iyadoo inaga caawinayso hay-ad shirkaddan la yidhaha Telesom, iyo environmentigii in laga nadiifiyo waxyaabaha loo tuhunsan yahay in ay koosgarayn karto, taayirada magaalada yaallo oo kale, muxuu ahaaye, waxyaabahan biyaha laga cabo, waxyaabahan sharaabka laga cabo, meelaha biyuhu ay fadhiyaan, muxuu ahaye, wasaqda. Waxaan isla ballan qaadnay wasaaradda caafimaadka iyo dowlad hoose ahaan iyo shirkadda Telesom inaanu gelino xagga maaragtay aqoontana gelino, adduunka iyo gaadiidkana gelino, sidii hawshaasi markaa ay nooga dhammaan lahayd. Waxaan halkan uga mahadnaqaya shirkadda Telesom oo annagu aanan invite garaynin, lugahooda noogu yimi oo ay diyaar u yihiin inay kharashkana wax ka bixiyaan oo qeyb wax ka qaataan, messageka muwaadiniinta reer Togdheer la gaadhsiinayana ayagu halkaa ay ka fargareeyaan. Labadaa halkan bay nooga ballan qaadeen Telesom. Horena waa loogu baxsan jiray, maantana biidni illaah waa ku baxsan doonaa.
Shirkado badan baa jira magaalada ee ka shaqaysta. Shirkadahana waxaan u sheegaynaa, dadkii aa ka shaqaysanayseen wuu bukaa, wuu xanuunsanaya, badi buu u xanuunsanaya, dadka badidiisu u xanuunsanaya. Marka idinkuna dadka doonaysa inaad ka macaashtaan, dee markuu sidan oo kale noqdo waa inay wax ku soo celisaan.
Laguna wacyigeliyo dadka iyo bulshada siday nadaafadda ay uga qayb qaadan lahaayeen iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ay wadaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom. Waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaadaa la kala dheeray orodna maaha. Way ku soo celisay shacabkii ka shaqaysan jirtay waxyaalihii ay u qaban jirtay. Maantana waxay la wadaagtay xanuunkii iyo arrinkii jiray inay la qaybsato. Waxaan rajeynayaa shirkadaha kale ee ka jira magaalada Burco inay sidaa Telesom ay ku dayasho sameeyaan.
Shucayb Kingish, Telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.